Soo dhawaada saaxiibayaal, xili weliba idinta wanaagsan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Waxaan muuqaalkeenan ku dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey. Xiise dagaal ayaa ka taagan magaalooyinka Boosaaso, Garowe iyo Gaalkacyo. Arrintan ayaa daba joogto hadalkii dhowaan kasoo yeedhay dowladda federaalka ee la xidhiidhay in ciidamadii PSF ee maamulkaasi Puntland ay si rasmi ah haatan u hoos tagaan dowladda federaalka, mushaarkoodana ay bixiso, ayna ka mid yihiin ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrintaas markii ay timid, maamulka Puntland ayaa wargeliyey dhammaanba taliyayaasha ciidamada PSF ee ku sugan magaalooyinkaasi inay si rasmiya ay gebi ahaanba hubka u dhigaan, sidoo kalena ay uga laabtaan haddii ayba jirto wax xidhiidha oo kala dhexeeya dowladda federaalka. Taliyayaashii ciidamadaasina waxay sheegeen in ay diyaar u yihiin inay dagaalamaan. Waadna maqlayseenoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hore u yidhi Puntland waxaa noogu sugan in ka badan 3000 oo ciidana oo diyaar u ah inay dagaalamaan. Yaa lala dagaalamayaa? Ciddee dagaal lagu qaadayaa? Dowladda federaalka dagaalkii ay Jubbaland ku waday markay ku fashilantay, Puntland ayay haatan ukumaha dhigatay. Ciidamadii calooshoodu shaqaystayaasha ahaa ee ina Diyaano uu hogaaminayey ayaana la rabaa in lagu baabiiya shacabkaasi Puntland. Haddaba reer Puntland arrintan sidee bay uga diyaar garoobeen? Reer Puntland waxaan ku ogeyn geesinimo iyo sidoo kaleeto midnimo, in ay mar walbo meesha isku raacaan gebi ahaanba ay dab ka saaraan. Waxaan ogeyn dagaalkii haddanba socda ee ciribtirkiisa lagu guda jiro, dagaalkii kooxda argagixisada ee Daacish. Waxaan ogeyn intay gacmaha la isqabsaday oo gabdhuhu ay dahabkoodii gadeen oo wax walba sameeyeen in ay cagta mariyeen argagixisadii, halka koonfurta iyo Muqdisho iyo eridana ay shabaabka ay ukumaha dhigteen oo maalin walba ay xeryihii ciidanka dowladda federaalka la wareegayaan. Intii dagaalka ay ku jireen Puntland argixisada lagula dagaalamayay, hal maalin oo argagixisadu ay saldhig ciidamada ay leeyihiin ay qabsadeen ma jirto. Laakiin ciidamada maamulka Puntland ayaa raxan-raxan argagixisada u qabsanayay. Waxaan ogeyn godadkii ay ugu daldaateen, waxaan ogeyn inay dhufaysadii iyo meeshay hubka ku keedsanayeen o dhan ay qabsadeen. Niman argagixisadii saa ka dhigay oo eber ka saaray, koox yar oo argagixiso waxba dhaamin oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ku aasaasay gudaha magaalooyinkaasi, ma u malaynaysaa inay saacad ku qaadanaysa Puntland? Waxaan muuqaalkeena ku dul istaagi doonaa Puntland oo gebi ahaanba taageero caalamiga ka heshay wadamadii caalamka, kuwii deeqbixiyaasha Soomaaliya oo la dhahay Puntland ee markan wayna garab taaganahay, dowlad Soomaaliya la dhowrana ma jirto, koox argagixisaha Muqdisho fadhido, dagaalkaa haddaad gashaan waynala gelaynaaye gala. Puntland fariin bay dirtay, fariintaasi oo 24 sac gudahood inay ciidamada isku soo dhiibaan ciidanka BMBF t maamulka Puntland. Haddii taa ay dhici weydana, tallaabada xigtee Puntland ay qaadaysa ay noqonayso in kooxdaasi iyo cidda soo dirtayba meel alaaliya meesha joogtaba loogu tago. Gudahaanta barnaamijkan u socdo xogahaasi iyo wixii kaloo soo kordhaya muuqaalkeena ku dul istaagi doonaa, balse intaasi ka hor, hadday taa markaad kugu horeysa barnaamijkeena kusoo gaadhay, si share gare oo la wadaaga saabtaada kaleeto. Aynu ku bilownay xiisadda maamulka Puntland iyo dowladda federaalka ayaa meeshii ugu xumayd gaadhay. Dowladda federaalka meel walba waxay dhigaysaa dab, dhimbil dabay ku tuuraysaa, meel walba dabbay ku shidi, meel walba dabbay ku shidi. Dowladdu ayadii aan arki jirnay inay ka shaqaysa arrimaha amniga iyo arrimaha waddanka dhexdiisa iyo wixii markaasi la isku haysta inay xalliso, dowlad un meel walba dab ku shidayso, magaalooyin nabada dagaal ku qaadayso, magaalooyin nabada colaad ka abuurayso, bulshada madaxa isku gelinayso, maxaan ku tilmaannaa? Dowlad lama dhihi karo, waa argagixiso, waa koox calooshoodu shaqaystayaala oo Imaaraadka oo kale ah oo nabad aan rabin oo meel walba dab ku shidayso. Imaaraadka waad aragteen, waddan nabaday tegayaan, dhaqaalay ku farraqayaan, koox bay ka asaasanayaan, subaxa dambena dagaal baa loo dareerayaa. Kooxdii markaa dhaqankii Imaaraadka ayaa ka socda magaalada Muqdisho. Magaalooyin nabad iyo deegaan nabada lama arki karo. Soomaali inay madaxa isla gasho, qabiil qabiil la isku dhammeeyo, koox koox la isku laayo, argagixise iyo ciidan la isku, yacni kooxun dagaal iyo yacni u soo taagan un ayaa meesha inoo fadhido. Ciidamadii BSF ta iyadoo weydeen inaad Diyaano inuu ku haystay magaalooyinka Garowe, Gaalkacyo iyo magaalada Boosaaso, dowladda federaalka sheegatay, waxay dhahday ciidamada waa ciidamo dowladda federaalka ka tirsan, waa ciidamo Danab oo kale ah. Ciidamaduna horta tababar ahaan iyo tayo ahaan.
Waxay loo tababaray qaab, yacni qaabka Danaba oo kaleeta loo tababaray, oo ciidamo loogu talagalay inay argagixisada iyo howlgallada caalamiga specialka in loo fuliyo. Laakiin ciidamada markii la sameynayey, ciidan Puntland ay leedahay buu ahaa, dowladda Maraykankana tababartay, dhaqaalena ku bixinaysay. Laakiin markii dambe taliyaashii ciidamadaasi waxay noqdeen taliyaal isku jifa ah, isku hayb ah, dad walaalo ah oo aduu isku babedelayo. Adugu mashruuc buu ahaaye, mashruucii waxaa loo dhiibay ilmo Diyaano. Mar Asadkana haystay, mar mid kale haystay, mar aabbahood baa hadduu raba haystay, mar maxaa la dhihi jiray mid adugu taliyaal uun qaraabo qaraabo ah. Ciidan ilaan bulshada Soomaaliyeedna waa iska durufaysantaho, dhalinyaray horta u badan tahay Soomaalidu. Dhalinyaro markii Soomaaliya la fiiriyo, wax odaya maba jiro, odayaal yaryaroo cante tabahoo talada dalka maroojiyo oo qabiil qabiil iyo qabyaaladu ka shaqeeya moogiye. Soomaalida marka la fiiriyo da-deedu waxayba u dhexaysaaba 50 wixii ka hooseeyo iyo ilaa iyo maxaa la dhihi jira dhowr iyo toban jir, wax yararka ciyaalka marka laga tago. Dhalinyaradii marka maadaama ay busaarad haysato, dhaqaale la-aan uu jiro, ciidan baa la qorayaa markii la dhahaba dhowr kun baa gelayso hal mar bay dhowr kun oo ciidan. Hadda maanta haddii Soomaaliya la dhaho ciidan baa laga qorayaa tayaysan, oo waxaan hadda joogoo kale aan ahayn ee calooshooda shaqaystayaasha ee meel walba loo adeegsanaya aan ka ahayn, haddii la dhaho maanta ciidan baa la qorayaa saxa, maanta waxaa la helayaa Soomaaliya ilaa iyo 400,000 oo wiil oo diyaar ah. Iska dhaaf wixii kaleeto, 400,000 oo wiil ilaa 500,000 oo wiil oo dhalinyaro ah oo da-doodu maanta u dhexayso 40 sano ilaa iyo 25 sano ayaa Soomaaliya laga helayaa oo diyaar ah hadda inay qoriga qaadaan. Marka ilmo Diyaana marka duruufihii bay dhalinyarada uga faa'iidaysteen, wixii bay iska wada qorteen. Maraykankuna uu tababaray, dhaqaaluu siiyey. Ilmo Diyaana waxaa la dhahay isku ilaaliya ciidanka. Waad weydeen doorashadii Siciid Cabdulaahi Deni maalmo dhaweyt, waad arkayseen magaalada Gaalkacyo wixii ka socday, waxaad arkayseen Boosaaso tii ka dhacday, Garowe dhexdeeda in la isku dagaalamo, garoonka la iskugu galay. Maalin walba ciidan fowdada u taagan buu ahaa. Dowladda federaalka waxay dhahday marka maadaama ciidankaas uu yahay ciidan fowda ah la dagaalami kara Siciid Cabdulaahi Deni, yaa noo keeni karo ciidankaa listigoodii waxooda dhanba gacanta noo soo gelin karo? Taliyihii booliiska laga dhigay ninkii Asad Diyaanaha ee la tartamay Siciid Cabdulaahi Deni. Markii arrintaa la sameeyey oo dowladdu ay samaysay, Siciid Cabdulaahi Deni wuu ogaa waxa soo socdo, wuu diyaar garoobay. Ciidamadii BMBF ta buu ballaadhiyey, tababarta yala buu siiyey, meel walbo ay dagaal ku galaan nawada weydeen cashar baa loo dhigaya kooxdan argagixisada ee BSF ta. Ciidamadii marka Maraykankiina markuu dhaqaalihii uu ka goostay, meel loo dhaqaaqana la waayey, ilaan ciidanku ma sii jiraya hadduusan dhaqaale haysanin, mushaar uuna haysanin, duruufo iyo basaarado ay soo food saareen. Ciidankii dowladda federaalka yaa waxay dhahdeen inaad Diyaano lagu soo wareeji, listigooda keen, dhaqaalahooda annaga saa u farraqayno, adigana taliyahaada u ahow, dagaal halkaa ku qaad. Saddexda magaalo eed ku sugan tihiin saddexduba saldhigyada weerara, dadka weerara, barakiciya, baabiya. Ilaan kooxda Xasan Sheekh Maxamuud inay dad la baabiyo waxaan ka ahaynoo qorsho haysata ma jirto. Ciidamadii markaa markii Siciid Cabdulaahi Deni uu warkii wasiirka uu maqlay, dowladda federaalka sheekadeeda uu maqlay, Xasan Sheekh Maxamuud uu maqlay oo uu lahaa dhowr kun oo ciidana oo dagaal diyaar u ah baa ku sugan deegaanada Puntland, cidda lala dagaalamina aysan ahayn cid kale Puntland ay tahay, oo ciidanka maanta ciidan argixisa la dagaalamaya uusan ahayn, yaa wuxuu yidhi ciidamada BMBF ta diyaar garoobaan, taliyaashaasina ha lagu wargeliyo inaysa soo dhiibaan iyaga iyo hubkooda, haddii ayse soo dhiibi waayaanna meeshay joogaan dabka ha lagu saaro. Reer Puntland waan ognahay iskuduubnidooda, midnimadooda, wadajirkooda waa midda ay guusha ku gaadheen ee argagixisada ay u baabi'iyeen. Maanta cid kasta oo maanta Puntland weerar ku ah ama dagaal ku qaato ama maanta u diyaarsan inay la dagaalanto, dee dabcan waxa ka raaci karo oo wax la iska garanayo. Guud ahaan daawadayaal, waxyaabaha kasoo kordho qaybaha dambe wararkeena idinku soo gudbin doonaa. Taliyaintaan midka kan xig ku kulmi doono waxaa idinka tagay sidaas iyo amaanaal.